بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب جني صور من حياة الصحابة. إن شاء الله صحابي maanta aynu ka hadli doono waxaa la yiraahdaa Cabduraxmaan ibnu Cawf. Maqaalada ama kelimadiisuna waxay tahay hordhaca: baarika allaahu laka fiima acdayta wa baarika allaahu laka fiima amsakta, min ducaai rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabduraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid ahaa sideedii qofood ee ugu horeysay saabiqiina ila alislaam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid ahaa tobankii ugu horeysay, tobankii loogu bishaareeyey jannada, axadu casharatu lmubashiriina biljanna. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid ahaay lixdii qof ee shuurada uu u doortay bacda khaliifati Alfaaruuq. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid ahaay dadkii magaalada Madiina iftoon jiray ama ma aragtay fadwada jeedin jiray. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xayun qaa'imun bayna dhahraani muslimiin. Nebigoo nool dadkii fadwoon jiray magaalada Madiina lixdii wuxuu ka mid ahaay, maaragtay, ummadahaasuu ka mid ahaay. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf filjaahiliya Cabdicamr. Markii uu islaamay ayaa rasuulka wuxuu ugu magacaabay Cabdiraxmaan. Kaas aan kasoo sheekaynay oo sharafkaas iyo qiimaha leh waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu wa ardaah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu islaamay qabla an yadkhula arasuulu lkariim Daarul Arqam ibnu Abilarqam. Intii maaragtay awalyadii hore ayuu islaamay, wuxuuna islaamay bacda yowmeyn fii islaami Abi Bakri Sadiiq, 2 maalmood ayuu ka dambeeyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu la kulmay cadaab iyo dhibaato iyo mashaqo wixii ay la kulmeen muslimiinta oo horeeyay oo awaliyaadka ahaa ama saabiqiina ila islaam. Tacdiibkii iyo ama dhibaatadii ay ku sameyn jireen Qureysh ayuu docdiisa ka qaatay. Fa sabara wa sabaruu, asagana wuu sabray, saxaabadii kalena way sabreen. Wa thabata wa thabatuu, waa sugnaaday, saxaabadina way sugnaadeen. Wasadaqa wasadaquu, waa rumeeyey, iyagana way rumeeyeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu la cararay diintiisa iyo iimaankiisa ila alxabasha, kamaa fara kathiiru minhum bidiinihim. In badan oo saxaabada ka mid ah say diintoodii ula carareen ayuu isagana ardulxabasha u aaday. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabadiisa u idmay bilhijrati ila almadiina, magaalada Madiina markii la aado, wuxuu ka mid ahaa fii daliicati almuhaajiriin, dadkii ugu horeeyey ee u hijrooda Ilaahay dartiis. Haajara allahu warasuulu, Ilaahay dartiis ayuu u hijrooday Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu bilaabay inuu walaaleeyo muhaajiriinta iyo ansaarta ayaa waxaa la walaaleeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic al Ansaari radia allahu canh. Ayaa ma aragtay Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisii uu aakhaa bayna Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf markii walaalkii Sacad lala walaaleeyey ayaa wuxuu ku yiri Sacad: "Cabdiraxmaanow, waxaan kamid ahay dadka magaalada Madiina ugu hanti badan, dadka xoolaha haysta ayaan kamid ahay. Waxaan leeyahay bustaanaan, laba beerood oo waaweyn ayaan leeyahay. Waxaan kaloo taxtayda ah imra'ataan iyo laba dumar ah. Waxaad fiirisaa ood soo eegataa beerahan, midka aad jeceshahay ayaan ku siinayaa. Waxaan kaloon samaynayaa dumarkana midii aad rabta ayaan kuu furayaa." Cabdiraxmaan ibnu Cawf walaalkiis hantidiisii iyo maaragta maalkiisii ma damaacinin. Markaasuu wuxuu ku yiri liakhiihi alansaari: "Baarika allaahu laka fii ahlika wa maalik, Allah kuu barakeeya maalkaadiiyo ahalkaadee. Dulni, waxaad itusisaa cala suuq, suuqa itusi." Sababtoo ah wuxuu ahaa nin tijaarada iyo ganacsiga aada u yaqaana. Halkaa ayuu wuxuu ka bilaabay Cabdiraxmaan yashtari wayabiic, inuu maaragta wax gedgediyo oo wax maaragta kala rogrogo, wax uu iibsado oo wax sii iibiyo, yarbix wayadkhur, uu wax maaragta kaydsado, waxna faa'iido. Wamaa huwa ilaa qaliil. Wax yar kadib wuxuu uruursaday xoogaa yaroo hanti ah, uguna filan mahru imra'ah, haweeney meher wax ugu filan ayuu aruursaday. Fatazawaja, wuuna guursaday. Wuxuu u yimid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Asaga oo diib iyo caraf iyo udgoon ay ka muuqato. Markaasuu wuxuu ku yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Mahyam yaa Cabdiraxmaan, mahyam." Mahyam waxay ahayd, waa kelimad yamaani ah oo waxay faa'iideysaa ama waxaa laga ogaadaa tacajub, la yaab. Shayga markaad la yaabta ayaa laga faa'iidaa. Markaasuu yiri: "Waxaan igu dhacay wax kale ma ahane, tasawajtu yaa Rasuul Allah, waan guursaduu yiri Cabdiraxmaan. Ayaa waxaa lagu yiri sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenana uu ku yiri: "Wamaa acdayta zawjatuka min almahri?" Haweeneydaada maxaad meher ahaan u siisay? Maxaa gabadhii u siisay meher? Markaasuu wuxuu yiri: "Waxaan u siiyey wasnu nawaati min adahab, laftimireed miisaankeeda wax leeg oo dahab ah ayaan u siiyuu yiri, ma aragtaay meherkeedi. Nacam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "Awlim walow bishaatin, baarika Allaahu laka fii maalik." Waliimo samay oo waliimatul cursi samay, walow bishaatin, riba Allah ka dhigee, baarika Allaahu laka fii maalik, ilaahayna maalkaada ha kuu barakee. Halkan waxaan ka arkaynaa waliimatul cursi inay tahay sunna ay ka mid tahay. Walow bishaatin markuu nabiga yirina, hariba Allah ka dhigee, ma ahan meesha ugu yar mana aha meesha ugu badna, ee waa qof walba iyo qadarka istidaacadiisa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu leeyahay: "Aqbalat idunyaa calay, adduunyadii dhan ayaa isoo qaabishay. Markaasaan waxaanba dareemuu yiri ama waxaan arkuyuu dhahay oon u fahmay xataa haddaan dhagax saas dhulka uga qaado inaan hoostiisa ka heli doono dahaban aw fida, ma aragtay, dahab ama qalin inaan ka heli doono, oo hantidaba Ilaahay uu subxaanahu watacaala mid ila doonta ay tahay, liducaai nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii yowmi Badrin, maalintii Bader, jaahada Cabdiraxmaan ibnu Cawf, aad iyo aad ayuu ula dagaalamay, fillaahi jihaada, Ilaahay dartiis ayuu u jihaaday, cadowgii Ilaahayna wuu la jihaaday. Wa fii yowmi Uxud, maalintii Uxud, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu sugnaaday markii ay dadka lugahooda ay gariireen, markii ay dadka maaragtay ay maaragtay zilzaal iyo argagax ku dhacay, aad iyo aad ayuuna ula dagaalamay. Waxaana meesha uu ka baxay macrikadii uu ka tegay asaga oo ay ku taalo 27 jariixan, 20 iyo dhowr jariixo ama dhaawac ay ku taalo, midba midda kaleetana ay ka camiiqsan tahay, ka dheer tahay, ilaa ay ma aragtay yadu rajul ay ka galayso. Macnaha dhaawaca ku dhacay haddii gacan qof la geliya waa gelayaan. 20 iyo xoogaa dacni ayaana maalinta Uxud lagu dhuftay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf jihaadkiisa fii sabiilillaah oo macrikada iyo goobaha dagaalka ah kama yarayn kamana sahlanayn jihaadka maalkiisa uu ku jihaadayo. Macnaha sida uu jihaadka uga qaybgelaya goobaha iyo saaxada dagaalka ayuu wuxuu jihaad uga qaybgeli jiray xagga maalka iyo hantida iyo xoolihiisa inuu bixiyana kama yarayn dhanka kaleeto oo maaragtay seefta uu ku dagaalamayo. Fahaa huwa daa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa kan ah oo diyaarinaya sariyatan, jeish ayuu diyaarinaya. Markaasuu ku yiri saxaabadiisa: "Tasadaquu fa inii uriidu an abcatha bictan, aan rabaa inaan diro jeishaan, rabaa inaan qalqaaliyo ciidanaan rabaa inaan diro, waa in la daryaagareeya ciidanka oo hanti iyo xoolo lagu bixiya." Cabdiraxmaan ibnu Cawf gurigiisa ayuu u degdegay, wuxuuna si degdega kusoo noqday asaga oo ma aragtaye wada hanti waaya 4000 ayuu wadaa. 2000 minhaa aqradtuhaa. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaa weydiiyey, markaasuu yiri: 2000 waxaan u dhiibtay oon u kaydsanayaa Ilaahay, 2000na ahalkaygii iyo awlaadeyda ayaan uga soo tegay, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuu u duceeyey, markaasuu ku yiri: "Baarika Allaahu laka fiimaa acdayt wabaarika Allaahu laka fiimaa amsakta." Waxaad baxsatayna Allah kuu barakeeyo, waxaad dhigatayna Allah kuu barakeeyo. Walamaa casama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markuu go-aansaday nebiga, calaa ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk, dagaalkaas oo ahaa aakhiru ghaswatin ghasaaha fii xayaatihi sala Allahu calayhi wasalam, dagaalkii ugu dambeeyey ee noloshiisa duula nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxay ahayd xaajada iyo baahida iyo dhibaatada loo qabo maalka mid aanan ka yarayn baahida loo qabo ragga iyo hubka iyo hantida iyo xoolaha. Midka loo qabo waxay ahaayeen laba baahiyood oo aanan kala liidanin. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Baahida markaa Tabuuk loo qabay ciidanka waxaa lamid ahayd baahida loo qabay hantida. Sababtu waxay tahay jeyshu Ruum waafirulcadad, waxay ahaayeen nin cadadkooda iyo tiradooda ay aad u fara badan tahay, kathiiralcudad, tayadoodana ay aad u fara badan tahay. Xagga tirada iyo xagga tayadaba ciidan aad u xoog weyn ayuu ahaa. Waalcaamu fi lmadiinati caamun jadb, sanadkaasna magaalada Madiina wuxuu ahaa sanad abaar ah, safaradiina ay iska dheeraadeen, hantida iyo mu'nadana ay tahay mid aad qaliil u ah oo yar tahay. Waarawaaxilu aqal, gaadiidka iyo waxa meesha lagu gaarayana ay yihiin mid aad u yar, lianna meesha la aadayo waa masiira baciida, waa socod dheer ayaa la gelaya, ilaa ay dad maaragta muslimiinta iyo muminiinta kamida nebigu u yimideen sala allahu calayhi wasalam, ayaga oo rabaa inay jihaadka ka qayb galaan, ayaga oo raba dagaalka inay ka qayb galaan. Markaasay waxay lahaan, yaa rasuul Allah, naqaad oo dagaalka na geli. Markaasuu rasuulkana wuxuu lahaa, ma heli karo wax aan idinku qaado, gaadiid ma haayo, hantina ma haayo. Fatawallow wa acyunuhum tafiidu min addam xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Ayagoo aada u murugaysan, ayagoo aada u tiiraanyaysan, indhahoodana ilmo ay ka da-eyso, murug ay qabaan, maxaa rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wax uu idinku qaado hanti ah maxaa loo heli waayo? Fasamuu bukaa'iin, waxaa lagu magacaabay jeeshkaas, waxaa lagu magacaabay ama dadkaas waxaa lagu magacaabay bilbukaa'iin. Wa udliqa cala aljeysh, jeyshkiina waxaa lagu magacaabay jeyshulcusra, jeeskii cuslaa ama ciidankii cuslaa. Cinda daalika, halkaa kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray saxaabadiisii binnafaqati fii sabiili illah, inay Ilaahay jidkiisa wax u baxsadaan, waxtisaab inay ka dalbadaan cinda Allah, ajar iyo xisaab iyo thawaabna ay Ilaahay agtiisa ka haraadsadaan. Fahaba almuslimuun, muslimiintii ayaa maaragtay soo yaacay oo soo kala maaragtay booday. Maxay sameynay? Yastajiibuuna lidacwati nabiy sala allahu calayhi wasalam, say u ajiibaan, say u yeelaan, say ugu hogaansamaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa iyo amarkiisa. Waxayna dadkii ugu soo horeeyay oo wax badaxsaday kamid ahaa Cabduraxmaan ibnu Cawf. Muxuu bixiyey? Faqad tasadaqa bima'atay awqiya, 100 awqiyadood oo dahab ah. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu ku yiri, inii laa araa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaan u arkaa ilaa murtakaban ithman, inuu ma aragta nin dembi gala yahay oo xuquuqdii ehelkiisii ma aragta uu ku tuntay. Famaa taraka liahlihi shay-an, sababtoo ah ciyaalkiisii iyo reerkiisii waxba ugama soo tegin, maadaama hantidan uu wadaan u jeedo ninkan wuxuuba falay sameeyey gaboodfal iyo inuu xuquuqdii ehelkiisii ku tuntay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yiri, hal tarakta liahlika shay-an yaa Cabduraxmaan? Cabdiraxmaanow, ehelkaaga maxaad uga soo tagtay? Markaasuu yiri, nacam, taraktu lahum aktharu mimaa anfaqt, waxaan aan bixiyey wax ka fara badan, wa adyabu, kana wanaagsan ayaan uga soo tegay. Qaala rasuululahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, kam, intee ayaad uga soo tagtay? Qaala wuxuu yiri, maa wacada allahu warasuuluhu min alrisq waalkhayri waaljri, wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ii ballan qaadeen oo ajar iyo khayr iyo risqi ayaan uga soo tagu yiri. Ilmahaygii reerkayga kuwa dhibaato arkaaya maaha, kuwa mushkilo arkaaya maaha, yaa rasuul Allah. Jeyshkii halkaas ayaa laga diyaariyey, halka ayuuna Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ka tegay. Wahunaak akrama allahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey bimaa lam yukrim bihi axada min almuslimiin. Faqad dakhala waqtu salaa, halkaas ciidanka markii laga diyaarinayay oo la dhaqaaqi rabo waxaas galay waqtu salaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna ghaa'ibun qaama almuslimiin, waa xoogaa wuu kasoo yaro dib dhacay. Halkaa ayuu wuxuu istaagay Cabdiraxmaan asagoo maaragtay imaam u ah dadkii mu'miniinta muslimiinta tujinaya. Muddo yar kadib intii maaragtay ragcatul uulaa ay dhammaystirmin, nabigaa soo haleelay sala allahu calayhi wasalam musaliintii, waqtadaa bicabdiraxmaan ibni Cawfin wasallaa khalfahu. Cabdiraxmaan ayuu maaragtay ku tuba tukaday, gadaashiisa ayuuna ku tukaday. Fahal hunaalika akramu karaamatan wa afdalu fadlaa? Ma garanaysaa, uu yiri, karaamo iyo fadli iyo sharaf ka weyn axad oo ma aragtay u noqday imaam sayidulkhalq Wa imaamu alambiyaa Maxamed ibnu Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ma garanaysaa wax ka fadli badan ama ka karaama badan ama ka sharaf badan ma jirto. Cabduraxmaan ibnu Cawf markii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay oofsaday, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rafiiqul aclaa markuu Ilaahay u oofsaday, Cabduraxmaan ibnu Cawf wuxuu guda galay in uu ka shaqeeyo masaalix ummahaati almu'miniin, ummahaatulmu'miniin, xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam masaalixdooda iyo danahooda ayuu ka shaqeyn jiray, xawaa-ijtooda ayuu u fudan jiray. Mar alla markay baxayaan ama safar ama xaj u socdaan ayuu raaci jiray, dantooda ayuuna maaragtay ka shaqeyn jiray. Cabdiraxmaan ibnu Cawf aad iyo aad ayuu wuxuu ahaa hiqa mid ugu qaba min ummahaati almu'miniin inay ku kalsoonaan ayuu ahaa. Waayahay, wuxuu marka sameeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxaa soo gaaray mar mararka kamid ah ummahaatulmu'miniin in uu iibiyey dhul uu asaga iska lahaa. Muxuu ku gaday? Biarbaciina alfi diinaarin, 40,000 oo diinaar oo dahab ah. Faqasamahaa kullaha, waana u qeybiyey dhammaan xoolihii. Wuxuuna u qeybiyey oo kamid ahaa dadku u siiyey fii Bani Zuhra. Bani Zuhra waxaa la yiraahdaa waa dadkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam min akhwaalih, reer abtigiis waa Aaminatu bintu Wahab laftii ay ka dhalatay ayuu maaragtay u qeybiyey badankoodii. Waxau kaloo siiyey fuqaraa lmuslimiin, muslimiinta dadkeedii faqiirada ahaa, waalmuhaajiriin iyo muhaajiriintii, wa aswaaju nabiy sala Allahu calayhi wasalam iyo haweenkii mu'miniinta, ummahaatulmu'miniinka ayuu u qeybiyey. Falamaa bacath ilaa umi lmu'miniina Caaishata radia Allahu canha, markii uu u diray oo wixii uu u dhiibay, waxay tiri, qaalat: man bacatha haada almaal, maalkan yaa noo soo dhiibay hantidan? Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa lagu yiri. Faqaalat, waxay tiri, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay asagoo leh: laa yuxnaa calaykum, na idiinma naxariisto, min bacdii ila asaabiruun. War markaan dhinta kadib wax naxariis iyo daryeel idiin suubinaya ma jirto gadaashayda, ila saabir, kuwa naxariista iyo sabarka ay ku jiraan maana. Waayahay, baqiya dacwatu rasuululkariim salawaatullaahi wasalaamu caleyh licabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa baaqi u ahayd oo usii jirta oo usii joogtay ducadii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam oo ahayd Ilaahay inuu u barakeeyo maalkiisa iyo hantidiisa. Maba uu istaagin meel, maba uusan dhaqaaqin meel, ilaa amtatat bihi alxayaatu, noloshiisi intay gaartay. Muxuu noqday? Aqna asaxaabata, dadka saxaabada ugu hodansan oo ugu maal badan oo ugu maaragtay xoolo badan ayuun ahaaday. Maxaan marka xoolihiisi ay noqdeen, ciirtiisii iyo safaradiisii maxay ahaayeen? Tataradadu daahibatan min almadiina aw aayiba, safarkiisii ayaa iska gala gooshaye, mid magaalada Madiina kasii socda iyo mid magaalada Madiina usoo socda, halkaas oo ay wadaan min daqiiqin wa duhnin wa thiyaabin wa diibin iyo wixii lamid ah, kulamaa yaxtaajuuna ilayh. Safaradiisii iyo hantidiisii ayaa isbaraanbartay, farada ayay ka badatay, imaa inay yihiin kuwa magaalada Madiina ka safraaya oo hanti iyo xoolo sii safrinaya, imaa inay yihiin kuwa magaalada Madiina soo galaya oo hanti iyo keenaya. Hantidaas ha ahaata bur, ha ahaato daqiiq, ha ahaato duhni iyo maaragtay dufan iyo wixii la isticmaalo, thiyaab iyo dhar ha ahaato, ama ha ahaato aniyo weelal iyo wadiib iyo wixii laisku udgin lahaa, iyo kulamaa yaxtaaju ilayhi alinsaan, wax alla wixii loo baahan yahayba halkaa ayay ku wadaan. Waayahay, watanqulu maa yufadilu can xaajaatihim, dadkiina wuxuu halkaa ugu keeni jiray wax kasta oo ay u baahan yihiin. Ilaahay baa hantidiisii iyo maalkiisii barakeeyey. Wa fii daati yowm, maalin maalmaha kamid a, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa magaalada Madiina soo galay safar, waxaana ahayd 700 rixla, 700 oo ma aragtay gaadiid oo hanti iyo xoolo dhabarka u saarantay. Wax alla wax ay wadin ma jirto, mataacun wa kullu maa yaxtaaju ilayhi alinsaan. Halkaa markay ay marayso ayaa waxaa dhacday in dakhalat almadiinata xataa rujat alardu bihaa raja, dhulki ayaa geshgeshay, waxaana la maqlay dajah, maaragtay shanqar aada u weyn. Waxaa laga yaabaa in maaragtay ama cod iyo wax lamid ay markaas safarkiyaa yimid, maadaama ay ahaayeen dad ku nool Dadkaas ahlulxijaas iyo Madiino tijaarada iyo ganacsiga oo maaragtay safarada banaanka ka yimaada iyo kuwa soo gala ayay dadkaba badanaaba noloshooda iyo maciishadooda iyo maaragtay ganacsigooda ku tiirsanaa. Faqaalat umunaa Caaisha radia allaahu canha, waxay tiri: "Maa haadihi raja?" Maxay tahay waxaan maaragtay dhulgariirka aada moodo ee shanqarta aada culus? Markaasa waxaa lagu yiri Cabdiraxmaan ibnu Cawf gaadiidkii hantida u waday oo 700 naaqa, 700 oo halaad oo dusha ay u saaran tahay daqiiq iyo dacaam iyo bur iyo dhar, wax allaala wixii maaragtay loo baahnaa ayaa yimidaa layiri. Faqaalat umunaa Caaisha radia allaahu canha, waxay tiri: "Baarika allaahu lahu fiimaa acdaah fi dunyaa." Wuxuu Ilaahay adduunyada ku siiyey Allah u barakeeyo. Wa thawaabu alaakhirati acdam, thawaabka iyo ajarka Ilaahay aakhara u siiyey ayaa kasii weyn. Falaqad samictu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: "Yadkhulu Cabdiraxmaan ibnu Cawf aljanna xabwan." Cabdiraxmaan ibnu Cawf jannaduu geli doonaa xabwan, gurgurasho waaye. Wa qabla an tabaruka nawq, intiiba halihii la fariisinin, intii aanan dushooda laga dejinin, intii aanan ma aragtay la kala wareejinin ganacsigii, ayaa waxaa dhaqaaqay Albashiir, qofkii ma aragtay bishaareynaaye, ilaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf maqaalatu um lmuminiina. Waayahay, bashaaradii ay umma muminiinta uu ka maqashay Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ayaa qofkii hadalka ka maqlay Cabdiraxmaan intii gaadiidkii aan hantidii laga dejinin oon la kala wareejininba ula ordaya u geeyay. Markaasuu wuxuu ku yiri Cabdiraxmaan, markuu maqlay maqaaladii ahayd jannadu galayaa, ayaa wuxuu soo orday isagoo aada u faraxsan una yimid ummuna Caaisha radiallahu canha wa ardaah. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Yaa ummaah, anti samicti dalika min rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam? Ma adaa ka maqlay? Ma dhegtaadaad ku maqashay?" Qaalat: "Nacam, haa," ayay tiri. Fastadaara farxan, farxad ayuu la duuli gaaray. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Lain istadactu, haddaan awooduu yiri inaan ku galo jannada qaa'iman, waa samaynaya," ayuu yiri. "Waxaana ku markhaati gelinaya, hooyoy, in aan ma aragtaye hantidan 700 oo neef ah iyo waxa saaran oo dhan fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa inaan u bixiyey oo aan sadaqaysta. Waa hanti dhan, waa tijaaro dhan, waa ganacsi dhan, waa qof markab soo rartoo kale ama maraakiib soo rartay markii ay ugu baahi badnayd oo ganacsigii loola taagnaana Ilaahay jidkiisaan u baxsaday yiri. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Wamundu dalika alyowm, maalintaas laga bilaabo, Cabdiraxmaan wacdaro iyo wuxuu sameeyey maaragta wax la yaab leh. Ilaa wuxuu sameyn jiray hantidiisa iyo xoolihiisa ayuu wuxuu ku bixin jiray Ilaahay jidkiisa si maaragtay aanan daahdaah lahayn, si aada u cajiib badan. Fajacala, wuxuu gudagalay, yunfiq, inuu bixinayo labadiisa gacmood, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, siran wa iclaanan, maaragtay wax toos ah iyo wax hoosaba. Xaysu tasadaqa, markaasuu wuxuu baxsaday bi40,000 dirham, 400,000 oo dirham. Kadib haddana muxuu bixiyey? Bi40,000 diinaari dahaban, haddana 40,000 oo diinaaroo dahab ayuu bixiyey. Kadib haddana wuxuu baxsaday bimi'atay awqiyata min dahab. Intaas waa hanti aan la soo koobi karin. Waxaan laga sheekaynayo oo dirham iyo diinaar iyo awqiya lagu leeyahay waa maal maanta aanan xisaabtiisa dahsho iyo madax wareer kugu ridaaya. Halkaa kadib Cabdiraxmaan ibnu Cawf mujaahidiintii ayuu wuxuu siiyey 500 farsin, 500 oo ma aragtay faras ayuu siiyey. Haddana mujaahidiin kale ayuu wuxuu siiyey 1500 raax, 1500 oo haddana gaadiid ayuu bixiyey. Waxaa waaye wuxuu ahaa sidii webi burqanayoo kale ayuu hantada u bixinaya oo Ilaahay dartiisa ugu bixinaya. Halkaa markay geeridii ay soo haleeshay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu xoreeyey oo Ilaahay dartiis u xoreeyey khalqan kathiira min mamaaliki, adoomadiisii iyo dadkii Ilaahay gacantiisa soo geliyay khalqi fara badan oo aanan soo koobid lahayn ayuu Ilaahay dartiis u xoreeyey. Wa awsaa likulli rajulin, qof kasta oo ka dambeeyay ahlu Badarna wuxuu u dardaarmay bi400 dirhaman diinaaran dahaban, 400,000 oo ma aragtaay wuxuu u dardaarmay dahab ah.
Waxayna ahaayeen ahlu Beder markii la koobay xilligaas 100, kulligoodna waxaa layidhi waa qaateen. Wuxuu kaloo u dardaarmay qof kasta oo kamida ummahaatilmu'miniin bimaalin jasiil, maal aada u fara badan. Ummahaatulmu'miniinkina hanti fara badan ayuu mid walba, xataa intii umulmu'miniin Caaisha ay ka tiraahdo, Allah ka raali noqdee, ay u duceyso oo ay dhihi jirtay, fataquulu: shafaa saqa'ahu Allahu min maai salsabiil, Cabduraxmaan ibnu Cawf maa u salsabiil Allah ka waraabiyo. Intaa kadib Cabduraxmaan ibnu Cawf warasadiisii iyo dadkii isaga maaragta dhaxalkiisa lahaa wuxuu uga tegay maalan laa yakaadu yuxsiihu alcad, maal aan tiraba lagu koobi karin, hanti aan maaragtay faradeeda la yaabay ayuu uga tegay. Muxuu ka tegay? Wuxuu ka tegay 1000 baciirin, 1000 halaad. Wuxuu kaloo ka tegay 100 farasin, 100 faras. Wuxuu kaloo ka tegay 3000 shaatin, 3000 oo neef. Waxaa kaleeto haweenkiisa ahaayeen afar, mid walbana waxay meherkii markii u qaadatay dhaxalkii tumankii markay qaybsadeen 80,000, 80,000. Dhaxalkii ay iyaga lahaayeen tumanka markay qaybsadeen mid walba waxaa kusoo aaday 80,000. Waayahay, wuxuu ka tegay Cabduraxmaan ibnu Cawf taraka min adahab waalfida maa qusima bayna warahatihi, wax loogu qeybiyo warahadiisii iyo dadkiisii bilfu-uus, faashash. Wax hadda ii sheegay miisaan iyo waxaas lagu qaybin kara ma ahee, waa wax sidii dhagaxyihii inta meel yaallo faashash loo soo qaatay oo la jarjarayo la jarjarayo, xataa ta'aharat aydi rijaal min taqdiici. Raggii faashashka haystay ee dahabkii fidada gabal gabal u dhigayay ayaa waxaa layiri gacmahoodii ta'thiir iyo saameyn waxaa ku yeeshay faashashkii say u jarayeen oo u jabinayeen oo u jaraayeen ayay gacmahoodii saameyn ku yeelatay. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kullu dalika bifadli dacwati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bian yubaarika lahu fii maalih. Waxaasoo dhan Ilaahay fadligaas iyo guushaas iyo hantidaas iyo xoolahaas wuxuu ku siiyey waa fadlu ducaai nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ducadii uu u duceeyey oo uu yiri baarika allahu fii maalika ayaa Ilaahay u aqbalay. Hase yeeshee intaasoo maala iyo waxaasoo hantidaasa Cabdiraxmaan Ilaahay kuma fidnaynin, Cabdiraxmaan Ilaahay ma aragta kuma imtixaanin, bal Ilaahay wuxuu ugu talagalay wadadiisii ayuu ugu talagalay, ayuu ku bixiyey jihaadka iyo sadaqada iyo maaragtay dadka muslimiinta ah iyo fuqarada iyo xawaa-ijtooda ayuu maaragtay maalkii meeshii loogu talagalay iyo makaankiisi iyo halkii in la dhiga ahayd ayuu dhigay. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waqad uutiya daata yowmin bidacaamin. Cabdiraxmaan maalin maalmaha kamid ayaa cunto loo keenay, wahuwa saa'imun, asagoo sooman ayaa loo keenay. Markaasuu cuntadii fiiriyey, markaasuu wuxuu yiri kelimad cajiib ahayd: laqad qutila Muscab ibnu Cumayr wahuwa khayru minii. Muscab ibnu Cumayr ayaa la dilay yoomu Uxud asagoo iga khayr badan. Ma aanan helinuu yiri kafan aan ku kafanno, oo wax yaray ahayd kafantu. In qudiya ra'suhu, madaxiisa haddii la daboolo lugihiisa ay faydmayaan, haddii lugaha la daboolona madaxiisa ay faydmayaan. Kadib wuxuu yiri uma basada allaahu lanaa min addunya maa basad, adduunyadiyaana loo fidiye, adduunyadiyaana loogu nimceeye, adduunyadaana loogu raaxeeyey. Markaasuu yiri aniga waxaanba ka cabsanayaa yiri an akuuna thawaabunaa qad cajal, in maaragta thawaabtii iyo ajarkii aan lahayn naloo soo dedejiyo, adduunkana loogu soo aan aakharana waxba ku lahayn. Halka ayuu wuxuu sameeyey inuu oynayo oo iskor u qaylinayo, xataa caafa dacaam, ilaa cuntadii isaga tagay, iga dhaqaaji jiro cuntadan maba rabee. Tuubaa licabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf Allaha wanaajiyo, Allaha maaragta ka raali noqdee. Adduunyadii wuxuu uga tegay sharaf iyo wanaag iyo sadaqo iyo khayr iyo wanaag. Faqad basharahu biljanna saadiq almasduuq Maxamed ibni Cabdillaah. Ilaahay rasuulkiisii oo ahaa saadiqu lmasduuq ayaa wuxuu ugu bishaareeyey biljanna. Wa xamala janaasatuhu, waxaa janaasadiisii ma aragtay xambaare oo ka qayb galay waayahay ilaa mathwaahu alakhiir khal rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Sacad ibni Abi Waqaas, wasallaa calayhi Dunnuurayn Cuthmaan ibnu Cafaan na waa ku tukaday. Waxaa kaloo ka qayb galay amiir muminiintii Cali ibnu Abi Daalib.
Wahuwa yaquul, asagoo leh: "Laqad adragta safwahaa", adduunyada waxaad soo haleeshay safweeda iyo meeshay ka fiicnayd. "Wasabaqta siifahaa, yarxamuka Allah yaa Cabdiraxmaan." Ayagoo u ducaynayaan saxaabadii oo dadkaas waaweyn oo ajilada iyo khulafadii ay ka qayb galeen ayuu, ma aragtay, Ilaahay oofsaday. Allah ka raali noqday, maa un salsabiilna Allah ka waraabiyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu wa ardaah. Qofkii raba ziyaadatan can akhbaar taariikhihi wa siiratihi wuxuu ka eegi karaa kitaabkan Sifatu Safwa, Xulyat Alwliyaa, Taariikhu Alkhamiis, Albidaa waltaariikh, Alriyaad Alnadiira, Almajmacu bayna alsaxiixayn, Alisaaba, Siirat Nabuwa libni Shaam, Xayaatu Asaxaaba, Albidaayatu walnihaaya, Alطabaqaat Alkubraa, Tahdiib Altahdiib. Wallahu aclaa waaclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.